Markaad akhrisid hal mar, tusbax 100 ah soo qaado, 10 jeer oo min 100 ah waa 1000, 7 beri oo keliya, 7 cisho bas. Ilaahay baan ku dhaartay, 7dii sane ee lasoo dhaafay, sanadihii ka horreeyey iyo ka badanba, wixii nolol ahaa ee kaa xirnaa, wixii aad dayacday, dib baad u saxaysaa. 7daa cisho baa wax walba kuugu hagaagayaan, wixii horeo tegay oo aad ka gaabisay ama kaa dayacmay. Waxa mustaqbalka ee soo socdana ee adiga Ilaahay kuu keydiyey, suuraddan iyo dikrigan sababtiisa Ilaahay kugu furfurayana, Ilaahaynba og. Adiguna waad la cajabi doontaa markaa mid mid u aragtid markay kuu hirgalaan waxyaalihii dhankaa xirnaa. Wuxuu yidhi Nebiga asagoo si guud u hadlaya, 100 mar qofka akhriya maalintaasi cid ka fiican oo ka fadli badan ma jirto. Yacni cid ka waxqabad badan oo ka energy badan oo ka farxad badani ma jirto. Cid kaa farxad badnaanaysa ma jirto. Shaydaanna uma soo dhowaanayo, gacantu ka taagaya. Darajooyin cid haleesha ay yar tahay na waa haleelaya, Ilaahay waa siinaya. Dunuub iyo sayi-aad tiro badana Ilaahay waa uga tiraya. 7 maalmood Suuratulbaqara iyo Taaju Dikri akhri, 7 beri oo keliya. Haddaad naftaada jeceshahay, haddaad mustaqbalkaada jeceshahay, haddaad doonaysid carqaladaha iyo dhibaatada ku haysata inaad ka baxdid, Taaju Dikri iyo Suuratulbaqaraan kugu ogahay. 1000 jeer baad dikriga akhrinaysaa, Suuratulbaqarana hal mar baad akhrinaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, cajaa'ib baad arkaysaa, cajaa'ib, cajaa'ib iswata ayaad arkaysaa. Taaju Dikri waxa weeye dikri iska daa sixir iyo il iyo xasad iyo balaayo kale. Jinka laftirkiisa hadduu kugu dhex nool yahay, sanado badanna kugu dhex noolaa, jinkaasi ahaado midka adduunka jibanka ugu madax adag, ugu qallafsan, ugu gaalsan ha ahaado, ama midka ugu maskiisan ha ahaado, dikrigaas iyo suuraddaas iswata way jarjarayaan, way gogoynayaan. Waxaa nolosha ka haystana waa waxyaalahaas. Ma waxaad u malaynaysaa, walaalle, xanuunka ruuxiga inuu sahlan yahay? Fashilka fashilba kuu dhiibaya asagaa sabab u ah. Haddaad marka naftaada ku tuhmaysid ciriiri badan kuu jirtid, markaad mashruuc ku dhaqaaqday noloshaada ku saabsan aad ku fashilantid, aad dhahaysid noloshan gaar gaar weligaad ana gaarayn, wax kaa haysto oo maaragtay maadiya oo macnaha sababana ma jirto, sabab kastaad samaysay, wax kastaad isku dayday inaan hadafkaas hebel ah aad gaartid, waa fashilmaysaa ama ma ku dhaqaaqaysid. Ciriiri iyo stress, ummaddiibaa ku noqda kuwa kuu mashquula oo cadow kugu noqda, kuwa kuu dhow iyo kuwa kaa fogba. Wardigan 1000 jeer baa akhrinaysaa, Suuratulbaqarana hal mar baa akhrinaysaa. Taaju Dikri waxaa la yidhaahdaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taaju Dikri baa la yidhahdaa. Suuratulbaqaraad hal mar akhrinaysaa. Markaad dhammaysid, cod aad markaasi naftaada maqashiinaysid ku akhrisid baa Taaju Dikri akhrinaysaa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tusbaxaada soo qaado, ku tirso laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir iyo Suuratulbaqara. Haddii aadan suuradda aqoon, jaanis kalaad haysataa. Waxaad samaynaysaa iyadoo duuban baad dhegaysanaysaa. Dhagahaad waxaad gashanaysaa earphone-ka ama waxa wax lagu dhegaysto, ama waad shidanaysaa. Dhegaysigaasna waa midaad u qasaday waa inuu yahay, ma ahan TV-ga midaad ka shiday oo guriga aad ugu tala gashay oo si public ah. Dhegaysigaasi adiga mid khaasa waa inuu ku yahay haddaadan akhrin karin, aadan garanayn suuraddaas. Markaad akhrisid hal mar, dikriga usoo jeeso, tusbaxaada soo qaado, tusbax 100 ah soo qaado, 10 jeer oo min 100 ah waa 1000, 7 beri oo keliya, 7 cisho bas. Ilaahay baan ku dhaartay, 7dii sane ee lasoo dhaafay, sanadihii ka horreeyey iyo ka badanba, wixii nolol ahaa ee kaa xirnaa, wixii aad dayacday, dib baad u saxaysaa. 7daa cisho baa wax walba kuugu hagaagayaan, wixii horeo tegay oo aad ka gaabisay ama kaa dayacmay. Waxa mustaqbalka ee soo socdana ee adiga Ilaahay kuu keydiyey, suuraddan iyo dikrigan sababtiisa Ilaahay kugu furfurayana, Ilaahaynba og. Adiguna waad la cajabi doontaa markaa mid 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 u aragtid markay kuu hirgalaan waxyaalihii dhan kaa xirnaa, waxyaalihii dhan aad sugaysay, yoolalkii dhan Ilaahayna kaa furfuro xargaha iyo xirxiritaanka iyo dhibaatada sixirka ama xasadka ama isha ama si kaloo u dayacan tahay oo hawshu kaaga dayacan tahay ama jin kaa hari waayey. Nin kasta iyo qof kastoo Qur-aan kugu tufana sababtiisa kaaga hari waayo, weli ku daba socdo, ku daashay, gacantaada wax uga qabo adoo adeegsanaya laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taaju dikri baa la yidhahdaa, waa taxsiin weyn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dikrigani muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi nebiga asagoo si guud u hadlaya, 100 mar laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu qofka akhriya, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalintaasi cid ka fiican oo ka fadli badan ma jirto. Yacni cid ka waxqabad badan oo ka energy badan oo ka farxad badani ma jirto. Cid kaa farxad badnaanaysa ma jirto. Shaydaanna uma soo dhowaanayo, gacantu ka taagaya. Darajooyin cid haleesha ay yar tahay na waa haleelaya, Ilaahay waa siinaya. Dunuub iyo sayi-aad tiro badana Ilaahay waa uga tiraya. Mararka qaarkood dunuubta iyo sayi-aadku waxay noqdaan qofka kuwa xirxira, oo dunuubtaadii baa ku xirxiraysa. Xasanulbasri, Allah u naxariistee, nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Xasanulbasri ow, habeen kasta waxaan ku seexdaa inaan salaatuleyl u soo kacayo, mana soo kaco, waa idhaafaa salaatuleylkii. Maxaa calad arrintaasi ku timid? Maxaa sameeyaa? Wuxuu yidhi: waxaa ku xirxirtay dunuubtaada. Inaad u soo kacdid dunuubtaadaa kaa xirxirtay. Marka dunuubta mararka qaarkood noloshay kaa xirxiraysaa, cibaadaday kaa xirxiraysaa, xabsi oo kale aad ku noqonaysaa dunuubta dhexdooda. Marka dunuubtana Ilaahay waa kugu dhaafaya, shayaadiintiina Ilaahay waa kaaga fogeynaya, insigooda iyo jinkoodaba. Noloshiina Alla waa kuu furfuraya. Darajo aakhiro iyo jannana waad haysataa. Dunuubtiina iyo sayi-aadkiina lagu dhaaf, darajo adduunyana waad gaaraysaa, horumarkana waad gaaraysaa. Wixii hore kaaga soo dayacmana dib baa u saxaysaa. Wax damboo kaa xirxirmayana iyo fashil dambena ma jirayo. Xaggee laga helaa intaas? Ma waxaad ka helaysaa la taliye aad u tagto tiraa ila tali? Lacagaad haysatay maa ku siinaysaa? Maya, kuma siinayso. Waxa ku siinaya waa intaan bes. Walaalle, ku dadaala, akhriya. Waa hadiyad, wallaahi waa hadiyad aan idiin soo hadiyeynayo, aan idin xasuusinayo. Waxaan idinka codsanayaa oo kale inaad walaalihiina xasuusisaan oo aad sii share garaysaan oo muuqaalkana like tiraahdaan, share-na tiraahdaan. Allah idin barakeeyo. Suuratulbaqarana nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, suurad barako badan oo qofkii qaato akhriya barakoobayo, qofkii ka tagana uu ka qoomameynayo, ka shallaynayo, saaxiriinta iyo shayaadiintuna aysan awood u lahayn suuradda qofkii akhrista inay dhibaateeyaan. Nebigaas sidaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba ku jiraba Aayatul Kursi, aayad Qur-aanka tii ugu weyneyd ah oo rasuulka sala allahu alay wasalam ku tilmaamay. Waxaa ku jira laba aayadood oo qofkii habeenkii akhrista nebigu yidhi kafataahu, waa ku filanta, shar oo dhan oga filan ayaaba ku jiraba. Marka waa suurad marka aad bilaabaysid ama markaad rabta inaad bilowda, shaydaanku iyo naftu kuu sheegayaan waa dheer tahay, 286 aayadood waa dheer tahay. Laakiin markaad nafta khasabtid, joogtaysid, soo celcelisid, maalinta dambe waad la qabsanaysaa, faatixoo kale kula noqonaysaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaad fulin doontaan, Ilaahayna idinku anfici doono. Allahuma aamiin. Sida Ilaahay baa aniga igu anfacay in badan. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka allahu fiikum.